Waxaan idiin sheegayaa, abtiyaal, madaxweynuhu si fiican buu u wadaa, waana ku filan yahay. Haddaa u daysaan, ha ku qabsanina sukaanta, ha ku qabsanina, yuu inala dhicine. Idinka intaasaa idin leeyahay, intaasaan idinka idin qolada Habar Jeclo. Garxajisku abtiyaal bay ii yihiin, laakiin Habar Jeclada xigtaanu nahay, waa idinla talinaya. Meesha kursi baa yaalla, saddex baana tihiin. Waagii Garadag waa taa si fiican yeeshee oo dee Garadag tagteen. Haddeerna waxaan idin leeyahay sidii yeela, oo weliba haddaan taladeeda ku daro, Xirsi u daaya, annana aan ugu ducayno. Waxaan idiin sheegayaa, Ceergaabo haddii la difaacay, dowladdaa difaacday. 25 guuto oo ciidanaa jooga. Innagu waa isnaqaanaa, weligii rigees kamaydaan ridin. Faanka iska daayayo boorxooftada. Wixii kale ee aad dowladda wax kaga heli kartaan iyo qolyaha Isaaq kaga qaata. Meesha kursi baa yaalla, saddex baana tihiin. Waagii Garadag waa taa si fiican yeeshee oo dee Garadag tagteen. Haddeerna waxaan idin leeyahay sidii yeela, oo weliba haddaan taladeeda ku daro, Xirsi u daaya, annana aan ugu ducayno. Mudane guulayso. Intaasaan leeyahay. Alxamdulilaahi niraanaa ka dhiman aan ku daro. Waagii Cabdiraxmaan qabsaday waa taa xagga iyo Berbera isku qaadeen. Markii dambena waa taa waktigiina Cigaal isku qaadeen xaggan iyo Hargeysa. Haddeera Ceergaabaa isku qaadeen. Waxaan idiin sheegayaa, abtiyaal, madaxweynuhu si fiican buu u wadaa, waana ku filan yahay. Haddaa u daysaan, ha ku qabsanina sukaanta, ha ku qabsanina, yuu inala dhicine. Idinka intaasaa idin leeyahay. Qolyaha reer Sanaaga yidhaahda Ceergaabaanu difaacnay oo cid baanu ka baxsanayna, waxaan idiin sheegayaa, Ceergaabo haddii la difaacay, dowladdaa difaacday. 25 guuto oo ciidanaa jooga. Innagu waa isnaqaanaa, weligii rigees kamaydaan ridin. Faanka iska daayayo boorxooftada. Wixii kale ee aad dowladda wax kaga heli kartaan iyo qolyaha Isaaq kaga qaata, laakiin iska daaya, abtiyaal, Ceergaabaanu. Intaasaan idinka idin qolada Habar Jeclo. Garxajisku abtiyaal bay ii yihiin, laakiin Habar Jeclada xigtaanu nahay, waa idinla talinaya. Meesha kursi baa yaalla, saddex baana tihiin. Waagii Garadag waa taa si fiican yeeshee oo dee Garadag tagteen. Haddeerna waxaan idin leeyahay sidii yeela, oo weliba haddaan taladeeda ku daro, Xirsi u daaya, annana aan ugu ducayno. Mudane guulayso. Intaasaan leeyahay. Waxaa kaftaniga ah oo aan doonayaa maanta inaan in badan baanu ka yara aamusnay aan kelmad idhaahdo. Nin baa jiray Cadan waagii la joogi jiray, aan hadalkana aada u oqoon, gabayna aan soo rogan jirin. Waagii dambaa Ilaahay gabaygii u furay. Markaasuu odayaashii u gebiyey oo cuqaashii u gebiyey oo gabdhihii u gebiyey oo doc walba u riday. Nin baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: sidii dhidarkii Ilaahay sugay markuu siiyey xoolihii sugay, aan sii daynin neefna ha u soconine, saaxiibow dadka qaar u dhigo sahay. Waa jecel lahay inanka aanu abtiga u nahay inuu wax iska celiyo. Boqor Cismaan waa salaamayaa, laakiin waxaan leeyahay abti la kala hadh, dadka la kala hadh, meel walba nabar baad dhigatay. Abti la kala hadh baan ku leeyahay, waana ku salaamayaa. Nimcaduna alxamdulilah u baahan tahay, doraadin la ilaabana maaha, berrina waa jiri doontaa. Intaasina intaa weeye. Mala waa ku dheeraaday jaaniskaadan anigu waa leeyahay, daaradoo dhan baan ka jooga, 2 minut miihi. Waa idin salaamayaa, waxaana idin salaamayaa oo hambalyeynayaa dhammaantiin boqorka guud ee suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.